Halkan waxaa kula hadlay warbaahinta afhayeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo sheegay in saaka uu noqday Mahdi shaqaale rasmi oo kana tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Bishan, isla bishan aynu ku jirnana, uu xaadiri doono mushaharkiisii rasmi.
Arrintaasoo ah arrinteen walaalkeen Mahdi Jawaase ah oo ballankiisa u keen dambeeyey ahaa inayn bacda iidda arrintaa ayn meel lagu ogaanaya haddii Ilaahay qadaro. Horena idinku sheegnay inay meel fiican marayso. Arrintii baan doonayaa halkii maraysa iyo halkii ku dhammaatayba inaan ka warsiiyo. Markaa arrintii sidii ballanku ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu Mr Mirobos uu noo ballan qaaday, anagii Mahdiyey intii kale arrintaa iyo xidhadaba nagala qayb ahaa. Maantay ahayd ballanku aan kulanay. Maanta wasiirkii intaanaan xaggaa iyo xaggaa beeginba waxaan ugu tagnay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, isagoo Mahdi iyo dad kaloo fara badanba ay noo helinayaan. Wasiirku wuxuu noo farta naga saaray warqaddii uu Mahdi ku shaqo geliyey ee shaqaalaysiintahaa oo dhammaystiran, sifaheedii sharciga oo dhammaystiran leh ayuu faraha naga saaray. Waxa kale oo uu noo sheegay inuu isla bishanba Mahdi mushaharkiisa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha uu xaadiriyo haddii Ilaahay qadaro. Arrintaasna uu sidii uu noogu ballan qaaday uu ballanku ahay ahayd imaba imanaysaan warqadda iyadoo dhammaystiran baad igu imanaysaan inuu wasiirku soo baxay. Runtii arrintaas halkaasi horta nuxur ahaan ku dhammaatay. Walaalkeen Mahdina maanta waa shaqaale wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ka mida oo xuquuqdiisii iyo shaqooyinkiisii arrimihiisii oo dhanba ay u dhammaystiran yihiin. Annaguna warkaygu waxaa inaanuun maadaama maalinta hore idinku nidhi bacdiyidda nala badan meel fiican bay maraysaa, waxay nala noqoton haddana inaan idin sheegno in arrinta dhamaatay iyo wixii soo kordhay halka ku dhamaatay. Walaalkeen Mahdina waxaan rajeynaya isaguna inuu arrintaa ka falcelin doono oo isaguna hadli doono haddii Ilaahay qadaro, dareenkiisii wixii arrintaa kaga aadan fali doono. Waxaan kusoo koobayaa un sidii aanu ballan qaadnay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu uu noo sheegay maalintii daan ka filaynay odaynimadiisa iyo dee intii aanu ku naqaanayba inuu intii in ka badanba uu dadaal ka geliyey ballanqaadkii inuu ka soo baxay, arrintaasna ay sidaas ku dhammaystirantay. Mahdino wixiisii uu gacanta ku hayay baan dee bulshada la wadaagina dhammaan ka afhayeen ahaan iyo ka wasaarad ahaanba. Cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatayna waxaan leenahay uu ugu horreeyay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu, waa ku mahadsantihiin. Allah ha idin sharfo. Wixii khayr ciddii ka shaqaysa Ilaahay bay ka jaysintaa. Waxaan leeyahay warkuu de intaasuu ku dhayay baan aad ba mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinaya TV-ga Sky Cable oo arrintaa isaguna aad iskaga xil saaray, ehelan la'aa mar walba ciyaaraha waddanka qayb kastoo ay noqoto. Iyagana waxaa leeyahay halka kasii wada wixii khayri aad wataan.
Waxaa sidoo kale dhankiisa isna warbaahinta la hadlay Mahdi Jawaase oo ahaa hore u sheeganaya dulmi ka soo gaadhay hay'adda shaqaalaha iyo sidoo kale wasaaradda dhallinyarada, una mahad celiyey cid kastoo ka soo qayb qaadatay. Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya Mahdi Jawaase oo dhowaan sheegay in tacadi badan oo kala kulmay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo shaqaalaysiintiisii laga kansalay, balse maanta halkan jecel inuu nagula wadaago dareenkiisa, maadaama uu hore u sheegay inuu dib kala wadaagi doono bulshada. Mahdi, ku soo dhawow arrintaadii, bal gabagabadii bay maraysay, halkii ay ku dambeysay hawshaa.
Koobaad Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaan telefishinka caalamiga Sky Sports, saaxiibkay Sakariye iyo Maxamed, aad baan uga mahad celinayaa martiqaadka. Kolley waxay daarnay arrinkayga wuxuu daaran yahay uun waa kii arrinku meel mareeyey, waanagani bacdaliidun baynu aynu dib uga soo sheegaynaa wixii informationa. Alxamdulilah, dhammaan shacabweynaha Somaliland iyo shacabkii kale ee ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo daraani lahayd ee weliba ugu horeeya social media, gaar ahaana qaybta bahda sportska, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dareenkii aad ila wadaagteen qiimaha iyo qaayaha badnaa iyo sidaad ii garab istaagteen. Ilaahay baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaaka allahum jasaa, Ilaahay idin barakeeya dhammaantiinba. Runtii laydimana iloobi doono. Meel wanaagsan ayaad arrinkii gaadhsiiseen oo aan mar horeba aanu dhawaaqeenu gaadheen oo halkii ugu sarreysaya. Alxamdulilah, meel walba oo maanta hadday wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha tahay iyo hadday tahay madaxtooyadii iyo hadday tahay hay-addii shaqaalaha iyo wasiiradii kale iyo dhammaan qof walba oo anoo mid mid aan u sheegi karayn, walaalkeen Maha Jaamac, dhammaanteed aad iyo aad baan uga mahad celinaya sidii quruxda badnayd ee laygu maamusay, layna arrinkiina laynaga garaabay oo aad iyo aad laygu soo dhaweeyey. 100% arrinkii loo dhameeyey, meesheenina meel ka sarreysa lagu dhameeyey. Aad baan uga mahad celinaya dhammaan cid walba oo ku shuqul lahayd. Runtii maanta dareenkaygu dareen maanta lasoo runtii la qiimeyn kara maaha, waana dareen farxadeed bay maanta. Haddii shalay toole aan dee murugeysnaa, aada la murugeysnaydeen, maantana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maantana inaad ila faraxdaan oo ayaan la dareemaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waanaan ogahay hadh iyo hameen idinaan ka fadhiisan hawsha halkay maraysay, waa telefoon iyo meel walba social media igala soo xidhiidhayseen dacalada dunida oo dhan. Hawshii si wanaagsan bay u dhammaatay. Cid walbana waan uga mahadnaqayaa, madaxda qaranka anoon kala qaadqaadayn, madax ilaa mijo dhammaantiin. Waxaan kaloo mar labaad ugu celinayaa bulshaweynta iyo saxaafadda, waa runtii warkaygaasi meel sare ama dhawaaqaasi meel sare gaadheen. Waan idinka mahad celinayaa qolqojoog, qurbajoog, guud ahaan dadkii oo dhan. Waxaan leeyahay ma soo koobi kara maanta dareenkayga. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay idinka abaalmariyo. Jasaaka allahum jasaa.
Iskariya Ismaaciil Cumar, Sky Sports, Hargeysa.